Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam meel walba dunida daafa caalamka aad ka joogtaan. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad ku cusub tahay, muuqaalka ila garee una sii share garee 10-ka qof ee asxaabtaada ee WhatsApp kugu jira. Maxay ahayd dad hore igala joogtayna, soo dhawow channelka, la subscribe gareeyo, muuqaalaan soo dhigo ila gareeyo, ii share gareeya. Intaa ka bacdi, marar badan horta waxa laisoo weydiiyey, horta anigu YouTube-ka in badan baan ka maqnaa, laakiin insha Allah hadda waan kusoo laabtay. Marka waxaa jira su-aalooyin fara badan oo TikTokayga laga soo weydiiyo, maadaama anigu hadda aan wadankii kasoo tegay oo aan imiday Masar aan imiday. Waxaa jirta dad badan oo isoo weydiiyaa hadday family usoo guura yihiin, hadday dad arday oo waxbarasho u imaanaya yihiin, iyo hadday dad doonayda wadanka intay imaadaan ka shaqeystaan, mustaqbal ka sameysta hadday yihiinba. Marka muuqaalkan waxaad u share garaysaa qof aad isleedahay dee wadankaabuu usoo socdaa, ama adiga laftirkaaga haddii raji kaaga jirto. Waxaan rabaa waxyaabo yaryar oo xaqiiqooyin oo ku saabsan inaan kaaga sheego oo intaan anigu ka arkay, maadaama ana wadanka wax badan joogin, anigu aan wax yar joogo, haddana in igu filan oo macnaha dee waxyaabahan ku arki karo waan jooga. Okay, marka waxaad u share garaysaa qof horta raba inuu wadankan imaado, wadanka Masar ama Egypt. Ta koowaad, horta wadankan waxaa lagu yimaadaa saddex siyaabood midkood baa lagu yimaadaa. Saddexdaas siyaabood waxay kala tahay: kow, inuu qofku waxbarasho usoo doonto oo aad u timaado inaad wax ka baratid oo aad mustaqbal ka samaysatid oo hadhow toole wadankaaga markaad ku noqotid aad kaga shaqaysatid aqoontaada. Waa ta labaad, inaad deganaansho u timaadid oo family tahay oo aad rabtid inaad caruurtaada wax kuu bartaan oo aad family tahay oo doonaysid wadankan inaad usoo guurto. Soo laba maaha. Tan saddexaad, inaad wadankan caafimaad u imaaneysid oo dee dhakhtar ama qof keenso ama adigu xaalad caafimaad u kaalay. Horta dadkeenu inta badan saddexdaas siyaabood bay yimaadaan. Markaa saddexdaas siyaabood baan doonaya idinkana inaad idinku kala qaado. Meeshana sanqadheedu way badan tahay, maxay heeday, nalkiina iga maqan yahay, markaa igu qaata iftiin la-aanta iyo codkiigo gaaban iyo meesha yaro buuqa. Tan koowaad baan idinka bilaabaya, ta waxbarashada. Okay, muuqaalku dheeraanay, laakiin insha Allah waxaan idiinku soo sameynaya part 1 iyo part 2 iyo part 3 oo saddexdaa noocan uga hadli doono: haddaad wadanka deganaansho ka rabtid, haddaad wadanka waxbarasho ka rabtid iyo haddaad wadanka caafimaad ka rabtid. Okay, tan ugu badan ee dhalinyaradu ay u yimaadaan, dadka dee maxay ahayd waxbarta ee waxbarashada u imaanayaan, ayaan iga hadlayaa. Qodobka koowaad ee waxbarashada, horta wadankan marka ugu horeysa dad waa dad scholarship ku yimaado, dadka waxooda meel bay saaran yihiin oo dadkaas iyagu shaqada kuma jiraan. Laakiin dadka intay wadanka fiisa caadiya kusoo galaan rabaan inay si toosa wax uga bartaan oo wadanka joogaan oo dee ay ciqaamad wax ka helaan. Okay, ta koowaad, horta haddaad dugsi dhamaysay, ama dugsi hoose dhexe ha ahaado ama dugsi sare ha ahaado, wadankan haddaad usoo socotid, rabtid inaad wax ka baratid, horta shahaadadaada xitaa haddii sideedaad tahay ha ka imaanin, shahaadadaada soo qaado. Waa tan labaad, wadankan markaad sidaa u timaadid, hadday shahaadadaadu aan heer jaamacadeed gaadhsiisnayn oo shahaadada sare ee dugsiga sare aadan wadanin, waxaad sameynaysaa kowda ugu horeysa markaad saa u timaadid wadanka, fiisihiis waa hal bil oo keliyaata. Halkaa bil waxaa lagaa rabaa inaad waxbarashadaada iyo processkaaga oo dhan ku xariisatid. Fiisahaasi hadduu kaa dhaco, waxba kuma qabsoomayaan. Waa ta labaad. Ta labaad, marka koowaad waxaa la tagaa Ashar. Ashar weliba qeybteeda hoose oo dhowr bilood la dhigto. Markaad qeybtaabaad apply garaysanaysaa, kadibna dhowrkaa bilood waxaad isku dayeysaa inaad dee ciqaamadna ku dalbatid. Intaa maxay aheeday, bilooyin baa lagu jiraa Asharta, weliba qeybta hoose wey, qeybta sare jaamacadda caadiga maaha, qeybta sare jaamacadda caadiga maaha. Marka qeybtan waa maxad oo kale, waa sidii maxad oo kale, waxyaaba diiniya baa lagu dhigtaa. Marka inta fiisahaagu kuu shaqeynaya, hal bil buu fiisahaagu shaqeynaya, halkaa bil waa inaad xariisatay Asharta oo wixii oo dhan dee aada martid. Kadib Ashar markaad xariisatid, intaa wixii ka dambeeya ee imtixaanka u fadhiisatid, dee waxaa lagu fadhiisanaya bartayda aqoontaadu noqoto. Marka markii saa tahay, markaabaad ciqaamad dalban kartaa, wadankana waxaad ku joogtaad helaysaa. Saad maqasheenba, wadankan waa la istarxiila. Qofkuna haddaad adigoo sharci la-aana dee meelaha lagaa qabto, dee waxaad khatar ku jirtaa in dee lagu celiyo, hamigii iyo riyadii iyo wixii aad u timiya, dee qarashka intaa leekaad halkan usoo hurtay aad u timi inay kaa khasaarto. Marka waa taas ta waxbarashadu, waa sidaa. Ashartaa baana laga bilaabaa, saasaad maaragtay ciqaamadaada ku dalban kartaa, waxbarashadaada kusii wadan kartaa. Asharta dhowrkaa bilood markaad dhamaysatid, haddaad shahaado ayda wadatid, dugsi saraa lagu gudbinayaad gelaysaa. Haddaad shahaado dugsi saraa wadatidna, waxaad gelaysaa jaamacad caadi, waad bilaabi kartaa. Ta kale, dadka qaar waxay rabaan iyagoo wax baranaya inay haddana ka shaqaystaan wadankan. Wadankan horta shaqo ma lahan, wadankan shaqo male. Xirfad kastoo aada leedahay.
Wax Soomaalida imika xirfad kasta oo ay leeyihiin, qofku xirfad kasta uu leeyahay inuu qof Soomaaliya oo kale ugu shaqeeyo mooyaane, wadankan horta wax shaqo la yidhaahdaa ma yaalaan. Marka haddaada masaariiftaadu meel kuu saarnayn iyo kiradaada iyo waxaagu haddaana meel kuu saarnayn, horta wadankan iskuma imaaneysid. Wax kastoo dhaca adoo masaariif la-aan iskuma imaaneysid. Marka ta ardayda halkaa baan kusoo koobaya insha Allah. Qofka wixiisa wato oo guri kireysan kara oo masaariiftiisa iska bixin kara oo jaamacadda basraaceeda iska bixin kara, jaamacadda Azhar qeybta hoose laga soo bilaabay waa bilaash. Marka intaa aad ku jirto de basraacii baad u baahantay, wax kastaad u baahantahay, guri inaad degtaad u baahan tahay. Marka maxay heeday, wadankan haddaad u imanaysid waxbarasho, processyada noocaasa baad mareysaa. Laga yaaba marka ugu horeysa ee aad dadka wareysanaysid ee maaragtay wadankan dee lagu sharaxayo in wax walba wax fudud lagaaga dhigo, lagu dhaho kaar qaxoonti baad helaysaa, maxay aheeday, caqaamada xagga hore aad ka helaysaa. Wax xagga hore laga helaya ma jiraan, waxaan loo rafaadina lama helo. Marka qofka ardayga halkan imaanaya waa inuu maaragtay, haddaan xitaa shahaadooyin haysanin oo iminka waxaad doonaysa inaad waxbaratid iskuul hore oo dee wax waad taqaanaa, laakiin iskuul dee shahaadooyin iskuul ma haysatid. Shahaadooyin iskuul haddaad haysanin, Azhar waad bilaabaysaa, 6da bilood waad dhiganaysaa. Markaa kabacdi dugsi sare way kuu gudbin karaan adiga oo aan haysanin, maxay aheeday, adigoon shahaado dugsi haysanin ayaa haddana inta aqoontaada la qiimeeyo ayay iskuul ku gudbin karaan, ama dugsiga hoose galaaska ugu sarreeyo kale, amba maxay aheeday galaasyada sarsare ee dee iskuulada form fourka iyo form one iyo waxa u naqaano ayaabaa lagu gudbin karaa. Intaa wixii ka dambeysa waxbarashada halkasaad kasii anba qaadaysaa, jaamacadaadaad gelaysaa, takhasuskaad rabtaad qaadanaysaa. Dee intaa wixii ka dambeeyana walaa wadankaaga waa kugu baahan aad ka shaqaysanaysaa. Ma fahanteen? Marka anigu waxaan kula talinaya ardayda, waxaan kula talinayaa meeshan waxbarashada usoo doonanaya, kow walaalo waa ina biilkaaga yar iyo kiradaada yar meel kuu saaran yihiin. Waxbarashadaada saas baad ku wadan kartaa. Waxbarashadana intan hore waa bilaash, laakiin wixii dambe haddii wax kugu soo baxbaxaan dee waad xallin kartaa. Sharciyada wadankaad ku joogsid, ciqaamadii waxaana jaamacadaadaad ku dalbanaysaa, iyaguna way iska fudud yihiin, waad helaysaa.